Waa kana daar. Waxbaa saaran rabay, maba ii shaqeynayo.
Adigu gabadhan maa taha?
Naagtii dishay markaa.
Haa.
Ilmaha iska korsanaysaa, meelay iska degan tahay. Anigana hooyo la'aana ahay, ilmaan dhalay.
Naag sata soo maa?
Haa.
Video goormaa duubtay?
Video waxaan duubay 10 beri ka hor. Miya meelahaas waay.
Ya.
15 beri miya ama 10 beri meelahaas ka hor aa duubay, TV-ga oo Himila iga duubeen.
Okay, saa ugu jir. Magaca sheeg naagta oo tiri hooyadii dishay, magaca sheeg.
Naagta magaceeda maaqa, waxaa la dhahaa Inadigaa la dhahaa, inayaheedaa maqmaqlay.
Naagta hooyadaa dishay magaceeda sheeg.
Magaceeda ma garanayo, laakiin Inadigaa la dhahaa, Warfaa waaye, Warfaa Cali ay ka tahay.
Fiiri, waxaa dhahday naagta waa dacweeyey.
Ani ma dacweyn, ani ayada waa isdagaalna, ayada ay dacweysay.
Hadday ku dacweysay, see naag adiga fiiri, qofa hooyadaa dilay, waxaa ka hadlaysaa meedi, waxaa leedahay hooyaday dishay, haddana qofkii hooyaday inuu dilaa
Naagee?
Naag baa waxaa leedahay hooyaday bay dishay, hooyaday waxaa leedahay waa ku booday.
Haa, waa isdagaal.
Waxaa leedahay way dacweysay, waxaa leedahay ana reer Warfaa le idin reer Warfaa waay, waxaa leedahay magaalada Cadaada isla degnay, waxaad leedahay waa lii cusriyey, waa ka soo cararay, haddana magaceedi ma aqaana leedahay hooyadii qofkii dishay.
Sababta aan hadalkaa kuu dhameeya hadda isug.
Hataa naagta Xataa qof hooyadaa dishay see ku aqoon weyday aawa dekanadii?
Hadda hadalkaan kuu dhameeya, maba kuu dhameyn baabta hadalka.
Hayada.
Naagta ani markay aa dacweysay oo saldhigay geysay, taliyaha saldhigga markaas ka shaqeynaya waxaa la yidhahdaa Xasan Madoobaa la lahaa. Saldhigga markay geysana waxay tiri naagtan way la dagaalaysaa. Wuxuu ku yidhi walaashee weeye, naagtan ma ii taqaanaa?
Kow.
Waxaan ku yidhi walaasha hadday tahay oo yacni aa isleedihiin, aniga waxba igama gelin, hooyada ay dishay, saasaan isku dagaalnay, aniga bisaa la xiray, ayada lama xirin, ayada banaankay joogto.
Waaya.
Marka aniga yacni dagaalkaas ani aan la dagaalaayo ee saldhigga wactay, ayada way is ilaalinaysa, maa qof qof dilo waay. Ninkuna ninka saldhigga taliyaha kaana waa walaalkeed.
Kow.
Marka saasa aniga laygu xiray. Xiritaankaas markii la xiraa waxaa la yidhahay haddaadan naagta daynayn, yacni xabsigaasaa ku jiraysaa. Waxaa ku yidhi naagta ma daynayo, hooyaday dishay, way ag joogtaa, aniga meeshaan hooyo la'aan ku, ayadana ilmehee korseeda. Waxaa laygu yidhi ama waa xabsiga ku jiraysaa ama magaalada waa ka tegaysaa. Marka xabsigii aan baryo ku jirana waxaa ku yidhi waa tegayaa, isii daa, waan sidii aan usoo tegay.
Fiiri, ma waxaan dadka ka dhaadhacsiinaa Soomaalida aan u sheegnaa gabar ayaa naag hooyada dishay oo Cadala joogto oo isku qabiil yihiin oo le reer Warfaa, oy ku booday, oy la dagaashay, yaysan magaceedii aqoon, oo kadib gabadhii saldhig wada tegin oo loo xiray oo qofkay u xiran tahay ayaan haddana magaceeda aysa aqoon. Saasaan u sheegnaa ummad u sheegnaa, ma saasaa cadaalad raadinay?
Maya, ummadda waxaa u sheegaysaa yacni aniga sababta aan uga soo tegay, aniga waxaas yacni sababta usoo taga kuu sheegaayo, moogtahay.
Dee hadda qofka ka soo carartay, qofka hooyadaa dishay, fiiri, dadka haddii hooyada qof dishay, meeshuna la wada yahay reer Warfaa, dee waxaa jirta hooyada yaa dilay, heblaya hebel baa dishay, haye aaway, waa tanaa sawirkeeda, bal ii siiya naagta hooyada dishay, waa ku boodaa, waa la dacwooha, waxbaa jira moogta. Laakiin hadda anaguma waxaan qaadnaa dacwad qof aadan aqoonba magaciisa miyaa qaadaa oo hooyada dilay?
Waxaas maya abta, saas ma ahan. Adiga waxaa yacni aan kaa rabaa mataqaanaa. Ani Xamar aa joogaa, saasaa usoo tegay ee yacni sababta adi aan waxa aan kaa rabo maada i weydiinbo.
Haye, maxaa gartaa, sheeg.
Ana Xamaraa joogaa, dad lama joogo, keligayaa meel jooga. Waxaa kaa rabay inaa shaqo inaa isiisid oo iiga raadisid Xamar.
Fiiri hadda, anugu beenaan kugu taageeraa marka. Anu beenta ma taageero.
Been maaha, waa la wada ogyahay, dadka dhan way wada ogyihiin. Qofka aragta Cadaada ka wac Weydii.
Fiiri. Fiiri horta, adigu hadda haddii ay xitaa runta warkaas, qof naftaadana waxuma geshid, naf ehelkaagana waxuma geshid. Sababtaana kuu sheegayaa, naag da'daa jirto oo naagta hooyada disho magaceeda aqoon yay wuxuu tari. Aniga wuxuu warkaaga ileegyahay war carabtay inaad Soomaali ku beerduleecsato ood maqasho social mediaha. Dadku hadday victim xoqdaan kaan victima, dadka waxbaa la siiyaa. Laakiin aniga Cadaadan kula joogaa. Haddaa hadda naagta sheegto magaceeda, ree Warfa horeen ba ka heli, horeen ka heli.
Waxaa yaqaan saldhigga oo Xasan Madoobe makasee waa yihiin.
Xasan Madoobe, haa.
Asaga waxa asaga yaqaan waa walaashiis.
Waraysiga waxaa ku jira inaad tiri naagta diris bay ila ahayd, runba?
Darisee la taa waa la yaqaanaa oo xaafadda aan joogay, xaafadda ku dhegan ay degantaha.
Magaceedana ma taqaanid?
Magaceeda ma aana weydiin dadka, laakiin ina digaa la dhahaa saa maqal.
Marka naagta hooyadaa disha magaceeda xitaa maada weydiin dadka?
Ma aana weydiin magaceeda, magaceeda ma raadsanba.
Ha ha, haddaba adoo kale daardiin lagu soo qabanaya, daardiin, daardiin soo qabta, daardiin ha la soo qabto, daardiin soo qabta. Naag reer Warfaayo oo joogto oo diris kula ah hadda magaceeda aqoon oo tiri hooyadii dishay.
Shiina Xasan makasee.
Shiina Xasan Caddahaa.
Haa, abtigay oo hooyadii la dhashay ee ilmo u dhashay way taqaanaa naagta magaceeda.
Wadaan waa Shiina Xasan. Adi maxaa lu dhahaa magacaa?
Ani Fahmaa lay dhahaa.
Fahma ayaa lu dhahaa?
Fahma Mataan.
Shiina, asalaamu calaykum. Ii waran fiican.
Ina Daarshi qaadanaa la dhahaa hooyo.
Baayoy, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ina Daahir Shiikh af Soomaali ma ahan. Hooyadu magac bay leedahay, abtiris bay leedahay, naagta dishay.
Arda Daarshi qaadanaa la yidhaha.
Fiiri, dhegeyso marka. Hooyada xogteedii adooda soo dhammaystirin, meeshii lagu dilay aada tegin, xoogag fiican aada soo waraysan, ciddii dishay, sababtii loo dilay, maxaa ku dhacay, yaa dilay, yaa ku dambeeyey, odayaal ma wada fadhiisteen?
Hooyada ina Arda Daarshi qaadanaa la yiraahdaa. Shiina Xasan Cadde abtiga hooyadii la dhashay.
Weli xog dhamaystir ilaa hadda waa ku dhegeysana, muud baan kugu jiray mo xog dhammaystiran kaamaba haayaba. Sidee maanta aniga intee hooyada Ilaahay iguma keena, haddii la dhaho hooyadaa baa la dilo, naag baa disho, halkaasaa lagu dilay, waan baxayaa, xogtii oo dhan baan soo aruursanayaa. Haddaan aarsan karaa naagtan gacan ku dhigana barkii joogtan kusoo dili lahaa. Ah, because xaq baan u leeyahay wixii hooyada dilay inaan dilo, diinta Islaamkaa bay faraysaba. Marka hadda adigu xogtiiba xog ma heshidba, way kaa kala maqan tahay.
Haddii haddii diyo la qaatana, haddii Diyo la qaatana.
Diyadii haddii la qaato, tolkayga diyadii dhiibaaya le. Haa, diyadii la qaato waa loo celin alfaraale.
Teeda kale Ayeeydeed Ayeedeed oo hooyadeed dhashaaba nooleede.
Maxaa? Hooyo maa la helaaba, hooyo maaba adduunka taalaba, ma hooyaaba la heli karaaba?
Maya, laakiin fiiri, hooyadii dhashaaba nooleeda waxba ku samayna ayada maxaa dhiba?
Ila nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh mara awal ummak ومرة ثاني أمك ومرة ثالث أمك ومرة رابع أبوها.
Fiiri.
Kuwiisose waxaa laga yaabaa gabadha inay gabar yar ahayd.
Xaqa hooyada ma dhacdo, hooyo ninkii dila waa la dilaa.
Dhegeysi. Gabadha gabar yar ahayd baa laga yaabaa xilligaas.
Naa orod gabar 20 jira tahay inaa intaa inta soo fadhiisato meeshaan bacaa ka soo dhihine.
War ani waa yaraabay, ani waa yaraa, ani waa laysiday fiiri.
Xaqa hooyada raadso, raadso hadda waa kortay
Hadda kuwiisose gabadha
Ani waa yaraa.
raadso.
xilligaas way yarayd dee, ceeb gabadha yaa lagu digan.
Ha raadsato xaqa hooyadeed naagta dishay hadday nooshahay ha u raadsato.
Mid Waa run. Laakiin dee haddii wixii fiiri ilwaadaya hooyadaa dad beel dhalatay keligeed ma kaa qaaday.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday.
Yaa hadda ka hor Meeshaan mareexaankii degaan daahiro maxaa la dhahaye meesha mareexaanka meeshay degaan.
Waa laga qaad.
Kuwiin soy soy, hal mar sugno
Adigu waa
Inta waa ku siinaa nin ma xasuusataa oo mareexaana ba wuxuu dilay, fiiriyaa.
gabadhaan aan hadlaa.
Wiilka aabihiis u aaraya.
Wiil yar aabihii buu dilay, fiiriyaa. Aabihii markuu dilay wiilkii waa soo qaangaaray, waa soo weynaaday, ninkii aabihii dilay buu dilay.
Waa sax.
Asagana wuu yaray ilmuu ahaa.
Soy soy, gabadhaan wax yaraa weydiinaa, hal mar sug soy soy.
Ayada marka waa ilma way soo kortay dee.
Inaadeer waa ku salaamay. Hal mar sugiyo soy soy, inaadeer waa ku salaamay.
Haa. Ma taqaanaa? Haa haye.
Gabarey.
Kaa qaaday.
See tahay?
Waa fiicanahay haniye.
Adi warfaayaa ka taa qalbi.
Ani Jabriila aha.
Naagta wax dishanayaa waay.
Naagta disha Cali waay.
Okay, so odayaashii kama wada fadhiisan iyo qaraabada.
Marka ani saldhigga la igeeyey waxaa imaaday abti hooyo la dhashay.
Haye.
Markaas wuxuu dhahay maamada hooyo dishay war maka eeda ma la wada fadhiisto saldhigga oo taliyaha dhahayno.
Haye.
Markaas wuxuu dhahay aniga dadkii maamada markii la dilay naagta markay baxsatay dadka wax ka soo qabtaa ku jiruu dhahay.
Haye.
Kabacdina waxaa la dhaw dhahay aamus baashan hoosaa loo dhameynayaa, adigana anigana wax diyana la qaatana ma arko inuu dhahay gabadha walaasheed waa la dilay, diyana lagama qaadan gabadha yacni hooyo aabaheed baa wuxuu dhahay Warfaa waxay ii yihiin abtiyaal, waxay yidhahaan abtiyaalaa kuu nahay, ma hadli kartid.
Maya, yeesa hadline abaayo, hal midaa rabaa inaa ogaado. Adi markaas waa yar.
Diyo ma la qaadan, anigu waa laga yaabana qof dhan oo dhintay oo qof dhan oo dhintay diyo laga qaadan kawaan.
Maya, qof dhintay fiiri oo fiiri sheekada ila hadal abaayo. Warfaa waa Warfaa, Cali iyo Jibriil ma kala laan markay guud tahay, ma fahantay? Nabadoonnaan leenahay, odayaal baa leenahay, dad baa leenahay. Markay sheekada dil tagtana dee dadkii baa isxalliya, ma fahantay? Haddaa adi lacala aarsanaysana aarsi ugu tagtay naagta inaad disha aa ugu tagtay magaceedoo saddexan iyo meesha ay ka jilicsan tahay iyo waxaas inaad raadsatay eed mogtahay.
Ma laga
Hadda fiiri, waa soo kortay indhahaygii, waxaa dhahday naagta hooyaday bay dishay, maxay toole magacii naagtaa lagu weydiiyey, magacii naagta ma taqaanid. Maxaa liis dheer u samaysan weysa magaceedii? Qof ani saaka hooyaday dilay buug dheer baa ka sameynayaa, magaceedaan ka sameynayaa, awlaadeedaan ka sameynayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi meeshii aan is leeyahay hooyada waa uga aari kartaa baa u aarayaa. Haddii sheekada warfaanimo ku dhammaatayna oo la isxaliyey fiiri Qalbi fiiri noloshaydii.
Haddii lagu dhaha ka waran waa lagu xiraa.
Haddii la isxaliyey oo Warfaa sheekadan iyo dhexdooda ayaga isxaliyeenna, yaa adii ilmo yaraa tahay waa ku dareemoyaa. Hooyadaa waa qof kaa maqan, waa hooyadaa, laakiin xanuun waaye. Laakiin naagta inaa magaceedoo saddexan qorata bay ahayd. Ani labadeydaba labadeyda garab baatiin, ma fahantay? Inaa magaceedoo saddexan qorata bay ahayd. Inaa naagtaas maxay tooley saldhigaa la igeeyey iyo ninka saldhigaa sidaan iyo saldhiga waxaa xasasaa la dhahay cadaadan cid ku dhihi karta ma lahan, ka bax meeshan. Cadaadami adiga qof kaa leeyahay Qofka ku dhahay waayo.
Wallaahi wuu dhahay. Wuu dhahay wallaahi wuu dhahay aamus uu dhahay haddaa hadalkaas damin uu dhahay.
No, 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 no.
Xaq
Wallahi inuu ku dhihi karin.
Saara digaa la dhahaa baa leeyahay, waa la soo qoriyaa naagta saara digaa la dhahaa gabadhan. Waxba qaylina.
Saharadiga haddii la dhaho Okay, saharadiga haddii la dhaho saharadiga anaga fiiri.
Gabadhan ayadoo yar dhegeysa inaad haniyey.
Ani fiiri, ana hal mar hadalkay dhegeysta, anaa ilmaha anaa ugu yara.
Inaad gabadhan yartaa xaquuq bay u baahan tahay, hooyadeed baa la dilay.
Abo sug hotara, xaquuqa u baahnaatay. Hal mar sug, hal mar sug abo.
Hadda maya de gabadha yartaa inaad ku digataan aad ku qaylisaan waa qalad, laakiin de
Xaquuqda saan laguma raadiyo dee gabadha wax gabadha way yartahay walaal, way yartahay gabadhu. Annaga odayaal baa leenahay, culumaa leenahay, caamaa leenahay. Warfaaga aa maqlaysid waa beel dhan oo mug weyn oo reer Xaji Saleebaan ka tirsan. Maxaa kaa qaldan?
Odayaal hadda
Gabadha hadda waaba shaqa raadisa, shaqa ma siisaan.
Haa, may anaga beel dhan baa nahay walaal.
Adiga sug sug xawaalo sug.
Ilmo yaroo saqiiraa oo Saleebaan ku dhex jira ma nihin annaga. Culamiya caamaa leenahay, ma fahanti?
Hadda culamo caama haddaa leedihiin Haddaa leedihiin gabadhan hooyadeed waa la dilay, waxba looma qaban, ayadii way kasoo carartay ayadii way soo carartay, Muqdishay timid, way kasoo carartay meeshay ku noolay.
Warfaha Cali iyo Jibriilna ma kala lahan. Waa la soo qabanayaa naagtii dishana way u aareysaa. Aniga gabadhan baa walaasheeya. Wallahina cadaadi cid ka xigtay aysan jirin gabadhan walaasheeya.
Inay naag ka xigtana jirin, naagtaasna magaceeda inaad buug ku qorata bay ahayd, taariikh qalbiga inaad weliba ku qorato.
Markaas dagaalnay Fiiri ah, markaas dagaalnay ninka saldhigga hadduuse uusa dhihin amnigeeda anaa sugaay. Intee wacday tiri ilmo mataana ay haystee iga soo gaar, ilmo mataana ay haystee iga soo gaar. So Cabdibilow inta keenuuna qaad. Mid kale waxaa Cadaado waxaa laga yaqaanaa laba qof haday isdagaasho oo laba qof isku soo boodaan, labada waa la wada xiraa. Ani bisoo xira, ayadana gambar inta banaanka u dhig uu yiri bartaa fadhiiso. Anigana wuxuu yiri walaa xira saa aniga xabsiga dalaq laygu siiyey. Markii la wada hadlay
Oo marka reer Cadaado oo dhan dulmigaas raalliya ka yihiin marka in laguu geysto adoo gabar yar ah.
Cadaado dhan ma aha, waa ninka taliyaha saldhigga wey bis.
Ninka taliyaha saldhigga waa la wacaaya.
Ninka taliyaha saldhigga laftirkiisa in la raadiyo way Daar Calasow.
Daara waca. Ah, ninkaas waa la wacaaya Laakiin magaca naagta inaad meel ku qoratay ahayd.
Laftirkiisa in halkaa la keeno. Hadda waa lasoo qoray, Sahra lagu soo qoray.
Nambarka Xasan Madoobe hadda soo saan wuxuu yahay Xasan Madoobe soo helay.
Saaraa magaceeda la ii sheega, laakiin walaahi ciilkeedaan la iloobo, walaahi inaan aqo. Ayada waxay dhihi jirtay ina digaa la yiraahdaa, intaas bisaa ka xasuustaa, laakiin ma hadda maantaas dagaalayna magaceeda waa la ii sheegay, waxa la yidhaha waa iloobo magaci dhan maskaxdeedu ka baxay, waayo naagta ciilkeeda oo ilmaha korsanayso.
Ciilka Si walba inaad er ciil u qabtid waxaa la rabay ilmaheeda ayada nolosheeda dhan meel baa ku qoranaysaa waayo Hooyadaa waay, waa lambar one, waa hooyadaa nolosha hooyadaa qof soo afjarayna taariikhda buugga waa inay dhinac kugu yeelato.
Hani inaad disho ma ugu tagta marka hadda adiga? Fiiri, Ilwaare.
Anaa i xambaarsaneed.
Ilwaare.
Fiiri, anaa i xambaarsaneed dhiiggeeda ana igu daatay, dhiiggeeda anuu igu daatay, ayeedayaa iga dhaqday, waxay tiri inta iyadoo ka xambaarsan inta kaa soo hoos bixiyo aan dhiigga kaa dhaqay tiri.
Inaad disho ma ugu tagta marka adiga?
Qubay qaadatay kolley.
Fiiri. Waxaa ku weydiiyey ada inaad disho ma ugu tagta marka?
Ani hooyaday
Inay dishay inay ugu tagtay shuushuuyay ma fiicneen oo midi $1 intay gadatay halkaa haamada inay ka geliso waaba lagu kala bixi lahaabe.
May waa ku bood hadda dagaal ma ugu tagtay?
Ha waa ku booda Xaal lahaa amba baangad baa qaadan lahayd amba midi baa qaadan lahayd.
Teeda kale haddii maxaa u dacweyn weysa? At least dacwaa kuu dhaantay inaad
Laakiin intaanba mabaysa imaadeenbo wayna yartahay cunugta ogow.
Ani waxaa isleeyahay maamadan faataxa laga martay hooyadaa aabaheedaa noolaayaa tiri.
Ha anaaba ku dhahayaba Odayaashan reer Warfaa inay faatixa isku mareen laga yaabaa.
Maya dee faataxaaba laga martay isaga hadda u hadlaysa gabadha.
Ani mala hadlin miya? Odayaasha reer Warfaa wiil iga weyn oo la dhashaa jira, wuu la hadlay, wuxuu yiri adeeryaalo maxaa ka dhahdeen? Xitaa ninka hebel iyo hebel aa dhihi karaan taa wacay.
Hadda adi hooyadaa dhiiggeeda ma lihidiin moogido.
Hooyaday dhiiggeed ma abtiga hooyaday la dhashay, hooyaday da'da ku xigtay aadaa wuxuu yiri
Feeri feeri awowga ayaa noolaa. Abtiga hataa dhiigga male, awowgaa intuu nool yahay awowga ayaa faataxada qaatay, abtiyaashiis faataxa ka qaatay. Adi naftirkaaga dagaal inaa gasha ma ahayn. Wixii waa lagu heshiiyey, haddaan lagu heshiin naagta meelaha iskama marmarteen adduunka ma jiro.
Ha, iskama marmarteen mana noolaateen walaa.
Haa, qof dila meel iskama marmar abaay.
Lagu heshiinaa kuleeyahay Maba lagu heshin, ma heshiisku waxay tahay macnaa adeerkay oo ani aan waca waxaan idhi adeer ka waranaa iri xogtaas maxaa ka eedaa suuro waxaas anu ma aqaan. Abtiga hooyo la dhashay oo naagta wax ka soo qabtay markii ee fakatay wuxuu yidhi iga aamusaa lay dhuu yidhi waxaas warka ma haaye.
Aabihiisaa noolaa maxaa aamus loo yidhi?
Niyow gabadha cadaalad bay u baahan tahay. Kiiskan
Asalaamu calaykum.
Dee
Daar Calasow baa qaadaya.
Waraa waa salaamay.
cadaalad u baahanta awowgeed iyo ayeedeedaa noolaay gabadha.
Su'aalaha faraha badan aa weydiinaysaan hani iyo
War waa salaamay.
Waryaa ummadda kala taga ee dulmiga.
Shuushu gabadhan ka daaya walaal.
Ciyaaray waa salaamay. Hal mar hal.
Gabadhan gabar yar